Laba waxyaabood oo nin kasta uu jecel yahay in xaaskiisa uu ka helo. Ragga saameyn weyn ayay ku yeelataa marka aanay ku qanacsanayn dareen ahaan xiriirkooda. Si kastaba, waa kuwaan laba waxyaabood oo nin kasta uu ka rajaynayo xaaskiisa. Ninka wuxuu dareemaa in la jecel yahay markii ay ixtiraamto gabadhiisa. Ragga waa jecel yihiin haweenka ixtiraamaya ee xushmada u muujiya. Dhanka kale, marka uu ninka dareemo ixtiraam la'aan, aad ayay u saamaysaa isaga iyo guurkaba. Ixtiraamka waa tiir ka mid ah tiirarka uu ku dhisnaan karo xiriirka lamaanayaasha ee keeni kara in jacaylka lamaanahaas uu noqdo mid awood badan. Xiriir aanan ku dhisnayn ixtiraam waxaa hubaal ah inuu yahay midaan caga buuxa ku taagnayn, islamarkaana uu waqti walbo yahay mid qarka u saaran burbur, kala tag. Ragga aad ayay u jecel yihiin haweenka ammaana ee mahad celiya. Taasi waxay ninka ku dhiirigelisaa oo ay sidoo kale tusaysaa inuu hayo shaqo wanaagsan, waxayna keenaysaa in uu dadaalkiisa sii labalaabo. Adigoo dadaalaysid oo haddana aan lagu ogeyn dadaalka, waa niyad jab. Ninka rag waa mid uu ka helo in lagu ammaano shaqada wanaagsan ee uu qabto, gaar ahaan xaaskiisa, marka waajibaadkii saarnaa uu si wanaagsan uga soo baxo. Haweenka waxaa laga doonayaa in dadaalka raggooda aysan iska indhatirin, nooc walbo ha noqdee, sababtoo ah waa mid uu mudan yahay.